In siyaasiyiin isku bahaystay wax Soomaalinimada ka baxsan, ka hooseeyo, iguna colaadinayo inaan nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho ka imaado. Goormee ceeb noqoto in caasimadda Soomaaliya wax laga faano noqoto, wax qof lagu dhaliyo? Waa ku faanayaa.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ninsad waayaa naaga sababsaday, ninsad waayey ayaa naaga sababsaday. Nasri Warsame hadduu Soomaali haysto, Daarood waxba kama qaadi karo. Ilhaan xaq bay u leedahay. Meeshan waxa loo tartamayo labadii aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maaha. Kabtan Ayuubow, horta waa ismahadisay, waa ismahadisay, laakiin kelmadda ah Cabdulqaadir Boosow, Daarood Nasri Warsame waxba kama celin karo. Haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado, caawa waxaan rabaa wiilkaa yar ee Hawiye ee la yidhaahdo Nasri Warsame inaan hal kelmad idhaahdo. Horta marka ugu horraysa, gabadha xildhibaanadda ah ee la yidhaahdo Ilhaan Cumarna ayadana kelmad baan leeyahay ee iga gaarsiiya. Kabtan Ayuub iyo beelweynta Daaroodna mid baan leeyahay. Cabdulqaadir Boos iyo beelweynta Hawiyena mid baan leeyahay. Inta aanan kelmad kelmaddaa u gudbin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Marka ugu horreysa horta Ilhaan Cumar gadaal ii mari, meesha dhaxa ii gey. Qofka ugu horreeya ee aan rabo inaan labada kelmadood idhaahdo waa Nasri Warsame. Nasriyow, nin lafweyn ah ee beelweynta Hawiye u dhashay, Soomaalina ka soo jeeda ayaa tahay. Haddaad Soomaali inteeda kaleetood haysato, Daarood waxba kaama qaadi karo. Laakiin waxaa ii muuqanaysa inaadan Soomaali gacan ku haynin, shalayna aadan awooddaada ku soo tartan gelin. Sababtu waxa ay tahay, adiga oo wiil Soomaaliyeed ah ee Soomaalinimo kaa muuqato, Daarood waxba kaama qaadi karo. Horta haddii aad weyso iyo haddii aad heshabana, waxay ahayday in aad horay uga soo socoto. Laakiin maantay inaad baraha bulshada la soo istaagto, Muqdishaa la igu diidan yahay oo Daaroodaa codka ii diidan, Hawiyenimadaaday ceeb ku tahay, Hawiyenimadaada ayay ceeb ku tahay. Waxaan ku leeyahay, niyahow, nin rag ah oo tartan u soo diyaar garoobay ee guul iyo guul darraba inuu u babac dhiga diyaar u ah naqo. Ha cabaadin, cabasho waa rag ceebtiis. Daarood doorasho kaama celi karo, Hawiyana waxba kuma siin karo. Ilaahay wuxuu kuu qorayna cid kaa hor istaagi karta horta ma jirto. Laakiin Daaroodaad wax weyn oo ku hor istaagi kara oo doorasho kaa celin kara nooga dhigtay, asaad u cabaaday. Adiga waxaan ku leeyahay, inuu xaniinyahaaga fuul. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay inuu xaniinyihiisa fuulee. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub inaan laba kelmadood dhaho. Kabtan Ayuubow, horta waa ismahadisay, waa ismahadisay, laakiin kelmadda ah ama na soo tuug ama kobta afka ku soo qaado waa hadal cad, hadal cad weeyaan. Nasrina sidiisa ninka ragga ah waxaa laga rabaa inuu isbixiyo iyo inuu ninka uu isleeyahay dhibow kugu yahay Warniow iga raalli ahaa uu yidhaahdo. Laakiin waxaad ilowday, ninku waa nin laandheere ah oo Hawiye ah, oo haddii uu qadana qanci kara, hadduu quutana qaadan kara. Soo garatay maaha? Midna ha ku riyoonin, laakiin waad ismahadisay. Ha ku riyoonin horta inaad adigu nin Hawiye ah oo laandheere ah wax ka hor istaagi karto oo aad wax ka celin karto. Waa ismahadisay, laakiin waa lagu dambaajinayaahe, taa ha ku riyoonin. Laakiin Nasri Warsame waa nacas, nacas, nacas dhalaysa maaha. Markuu adiga iyo waxa kula mid ah ka soo cabaadayo ee leeyahay waxbay ii diideen, nacasnimay ku ahayd. Anaa ku qiraya, waa nacas, laakiin nacas nacas dhalay ma aha. Daaroodna nin Hawiye ah oo laandheere ah waxba kama celi karo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, casirkii ninkii dhinto cishihii nimaa ku sharaf sheegta. Wax ahaa rabay oo qadartu ku ahaatay oo aan la heli rabin ayaad isku mahadiseen ood wax isaga dhigteen ood wax isugu qirteen, laakiin nacasnimadiisa ayaa dhulka idin dhigtay, nacasnimadiisa ayaa dhulka idin dhigtay. Adigana intaasaan ku leeyahay, Cabdulqaadir Boos, Cabdulqaadir Boosow, Daarood Nasri Warsame waxba kama celin karo, waxba kama celin karo. Nasri Warsame waa nin Hawiye ah, waa nin laandheere ah, laakiin hadduu gafo Ilaahay baan u qorin, Ilaahay ayaan u qorin doorashada inuu ka qayb naqdo oo uu soo baxo. Ilaahay baan u qorin. Meeqa Hawiyaa ayaa ka tirsan? Meeqo Hawiye ah ayaa ka tirsan? Midda kaleetood, qadartaa dhignayd mooye, ma Maraykanaa Hawiye Daarood kala yaqaana? Ma Maraykanaa qabyaaladu taallaa? Ma Maraykanaa qabyaalad adiga wax kaaga hadlaynaya? Ma Maraykanaa Daarood qabyaalad wax ugu yeelaya? Ma Maraykanaa idin wada jecel? Soomaali Afrikaan madow baad wada tihiin. Qiyaaliga aad Nasri Warsame ugu sacabtumayso iska daa. Nasri Warsame waa nin raga, xaniyihiisa ha koro, populationkiisa ha fuulo, doorasho ha ku guulaysto ama ha ku guul daraysto, laakiin Daaroodaa i diidan, Daaroodaa i yeelay, Hawiyenimadiisow meel uga dhacay, dhalashadiisow meel uga dhacay, siyaasadiisow meel uga dhacay, shacbiyadiisow meel uga dhacay. Adigana intaasaan ku leeyahay. Waxaanu gudbayaa Ilhaan Cumar, xildhibaaneed Ilhaan Cumar. Dadka Ilhaan Cumar ka raaraca ee dhahayo Ilhaanaa gabar Iiraaniyad ah u ololaynaysa, Ilhaanaa Nasri Warsame oo ilmahooda abtigeed ah, Ilhaanaa Nasri Warsame oo ilmaheeda abtigeed ah ka ololaynaysa, Ilhaan xaq bay u leedahay. Meeshan waxa loo tartamayo labadii aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maaha. Waxa loo tartamayo waa labadii xisbi ee Maraykanka. Waa xisbigii Dimuqraadiga waxa loo tartamayo ee dalka Maraykanka dimuquraadiyadoo ku dhisan yahay. Ilhaan Cumarna xaq bay u leedahay. Nasri Warsame haddaanay isfahmaynin, ay gabadha Iiraaniyadda ah isfahmaayaan, inay ayada u ololayso. Waxaa isweydiin ah, Soomaali xagge maxaa idinka jira? Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddex nin oo Daarood ah sowmay ahayn? 61 xildhibaan Ee golaha shacabka iyo 19 senatar ee aqalka sare sow Daarood ma ahayn? Maxay Xasan Sheekh Maxamuud codka ugu siinayeen oo Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud ugu ololeynayey, oo Siciid Cabdulaahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud ugu ololeynayey, oo xildhibaanaday soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud codka u siiyeen? Xasan Sheekh Maxamuud sow Hawiye maahayn? Ninka ay ka codeeyeen, ay qarka ka rideensa, sow nin Daarood ah oo ay dhiigga iyo dhalashada wadaagaan sow ma ahayn? Shalayaa lahaay, "War Daaroodaan isku nahaye, aan Daarood codka siinno," miyay lahaayeen shalay? Yaa ka daba qaylinayey? War waxani waa siyaasad. Ilhaan Cumar xaq bay u leedahay qof alla qofka ay fahmayso, isku siyaasad yihiin, isku mawduuc yihiin, inay u ololayso xaq bay u leedahay. Waa siyaasiyad gabadhu. Soomaali maaha. Haddaad Soomaali u qabtiin, gabadhu Soomaaliyad maaha, waa siyaasi Maraykan ah, jinsiyaddeeda dambe ayaa Soomaali ah. Soomaalinimo beri horey ka tagtay. Horta Soomaalinimo beri horey ka tagtay. Kan hadda ordaya asigana Soomaali maaha, Maraykan wuxuu ordaya. Sow Maraykan maaha? Ma Soomaaliya u tartamaya? Jinsiyaddiisa dambaa Soomaali ah. Xagga ololaynta, meeqa Daarood ah ayaa Hawiye u ololeynaysay? Meeqa Hawiye ah ayaa Daarood u ololeynaysay? Meeqa Raxan Weyn ah ayaa Daarood u ololeynaysay? Meeqa Raxan Weyn ah ayaa Hawiye u ololeynaysay? Meeqa Daarood ah ayaa Dir u ololeynaysay? Sidiisa ololuhu isfahan iyo siyaasad qaybsiyuu ku socdaa. Ilhaan Cumar xaq bay u leedahay qofkay isfahmayaan in ay u ololayso. Ee Ilhaan horta faraqeeda ka fuqa, laakiin Nasri Warsame ha isbixiyo, waa nin rage. Nasri Warsame waa nin rag ah, calaacalna waa rag ceebtiis. Inuu Daarood u calaacalo 24 saac yaa inuusan Soomaalidii kala haysan ayay caddayneen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Ninsad waayaa naaga sababsaday, ninsad waayey ayaa naaga sababsaday." Nasri Warsame hadduu Soomaali haysto, Daarood waxba kama qaadi karo, laakiin inuu Daarood u calaacalo inuusan Soomaali haysanay caddayne. Ninsad waayaa naaga sababsado. Intaa aniga maanta iga qora. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garay, like saar page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhe, gambaleelka furo saad u naqata daawadaa ugu horreeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.